Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa muuqaal ka mid ah muuqaaladii aa uga barateen channelkan ee laidinku barayay ama aad ku arkayseen dhammaan degmooyinka, wadooyinka iyo xaafadaha magaalada Muqdisho iyo daafaheeda. Weli muuqaaladii Muqdisho aan ku jirnaa oo gudaheeda noo socda, ma aanan teginin gobolada ama Soomaaliya oo dhan, laakiin biidni Illaahi alkariim waa booqan doonaa. Meeshaan hadda aan joogno waa Xeelo Bariise, waad aragtaan. Muuqaalkan Xeelo Bariis wuu kasoo bilowday. Jidkan wuxuu caan ku yahay ama lagu yaqaanaa waa wadadii Hurwaay. Wadadan waa jidka Hurwaay looga leexdo oo toos suuqa Hurwaay oo hormarta. Basaska ka shaqeeya Hurwaa ee magaalada dadka kasoo qaado wadadaanay maraan. Wadadan kolley dhismo ma aysan helinin burburkii kadib, laakiin waa wadooyinka aadka loogu rajo wen yahay in sanadada soo socdo dhismo lagu sameeyo ama ay dhismaan. Xamdan lilaahi calaa nicami. Jidku dhismihiisa rasmiga hadduu helo two way buu noqon karaa oo waa waasac. Waana wadadaas aa aragtaan ee xitaa intaasoo sano ayadoo burbursaneed qeybo ay ka nool yihiin aan weli wada dhimanin. Waqtiyada idinkugu dambeysan adinkaa la idinka rabaa qaabka ay ahayd inaad soo sheegtaan. Biyo ayaa fadhiyo, biyaha wadada fadhiyaan lasoo leexday oo aan kasoo leexday. Waxaan usoo leexday dhankan iyo xaafadaha Junkal. Wax yar Junkalaan dhex maraynaa. Waxaan isku dayayaa inaan Guuleed iyo ku dhacno, maxaa la dhahaa, wadadii hadeertaan aan ku soconay inaan dib ugu noqono, liannahu qasadkayga ugu weyn waa inaad jidkaas iyo wadooyinkaas aada aragtaan. Mar walba oo roob uu do-o waa laga leexdaa wadadan, waa biyo fariisi, fagaxna way fariistaan. Wadadan hadda aan kasoo leexanana sidoo kale way fariistaan. Dhibaatooyinka ugu badan ee ka dhaco markii roobka uu do-o magaalada Muqdisho, weliba wadooyinka laga warwareego, waxaa kamid a in halis ay galaan dadku, gawaarida waaweyn iyo iska hor yimaadaan bajaajyada ama bielada. Taana waxay dhibaato ku tahay shacabka isticmaala wadooyinka inta badan mara iyo dhalinyarada iyo dadka waxbarta ee waxbarashada u ka lahaa. Mar walbo iyo xaalad walbo magaalada Muqdisho sanadkii dhowr bilood oo kamida waa roob. Intaasi dadka way wareegaan. Laami sax ah ee toos ah, laamiyada ugu waaweyn magaalada qaybo waxaa jiraan aanan u baahnayn in laga wareegsado ee saliim ah, dhismahooduna uu hagaagay. Qaybo badan oo kamidana dhismahooda ayaa wax ka qaldan yihiin. Weliba qaybo mar dambe la dhisay baa jira, sida jidka 30-ka oo kaleeto, mar dhow waa la dhisay, haddana waa laga wareegaa oo waxaa biyaha fadhiistaan Baarbax. Marka wax yar la dhaafo ilaa Daalo biyaha fadhiista waa laga wareegaa. Wadadan ayadu burburka kadib maba aynan helin wax dhismo ah. Saa darteed waxaa qasab ah haddaba roob do-o fagaxna in laga wareegsado, meesha hadda aan kasoo leexanane in laga wareegsado. Wadooyinkaana lasoo dhex mara xaafadaha dhexdooda. Halista kale wataan waxay tahay ilmo yaryar baa ku nool. Ilmuhu mar walba ma yaqaanaan, ma dareemi karaan wadadii baa biyo fadhiyaan, waa la leexanayaa. Saa darteed waxaa dhacda halis inay ilmihiina dhib u keenaan, dadka wadada maraya dhib u keenaan, ayaga laftirkooda gawaaridina ay iska hor imaadaan. Wixii dhib ah iyo wixii shar ah Ilaahay hanaga xijaabo. Xaaladda laakiin rasmiga ah ee hadda wadadan ay tahay waa noocan aan idinka tusiyey. Xaafadahan waa un fagax, fagax yaanan dhihin, waxa waaye Junkal. Junkalaan hadda dhex maraynaa, waan ka tallaabaynaa biidni Illaahi alkariim. Jidkiiyaan hadda ku dhacaynaa. Meesha yar ee aan biyaha uga soo leexanayna waad arkaysaan, in yar waayo. Haddana intaanu wareegahan soo galnay. Kuma dhiiran kartid, naftuna kuma siin karto meel god ah ay biyo fadhiyaan gaari kastoo wadatid inaad dhex martid, liannahu biyaha wax godku intuu la egyahay ma taqaanid, biyaha waxay noqon doonaana ma taqaanid. Waxaa ku qasban tahay inaad wareegsato. Laamigii baan hadda kusoo dhacnay. Waad qaybta yar ee biyaha ay fadhiyaan ee aan nagu sababtay inaan wadadaa dheer soo marno oo intaasoo luuqaan soo marno waa intaas aad aragtaan. Meeshaa biyaha ku egyihiin aan kasoo jiroonay, haddana intay ku egyihiin wax weyn ma ahan. Waxaan soo galnay Shaleemo Puntland oo ah shaleemadan hadda aad arkaysaan, gurigan yar ee labada biyaano ah ee wadada Hurwaay ayadana gasho ee buurka Hurwaay loo aado. Waxaa la oran jiray Shaleemo Puntland. Waan ku aadinayaa si aad u xasuusataan. Waa labada biyaano, waxay ahaan jirtay shaleemo xilliga hore. Haddana waad aragtaan shaqada lagu qabanayo waxay tahay. Jidkan laami baa la leexda, wuxuu tagaa buurka ama taagka dheer ee Hurwaay, xaafad ka tirsan Ayaduba xaafad weyn ah. Biidni Illaahi alkariim, marka aan jaaris helaan ayadana muuqaal kasoo sameyn doonaa. Kolley Kuuleed ama Kurkuurte ama Ramadaan, wixii la raba ha la dhaho, jidkan waxaa ugu caansan hadda aaggan aan mareyno waa Guuleed. Wadadan Hurwaa meel jidkan adiga Fagax taga Hurwaayahan oranin, waxay meelaha ugu caansan buu kamid yahay Hotel Guuleed. Kolley hotel mar hore la aasaasay waayo ee dalxiis loo imaan jiray, beero leh, ilaa haddaa la isku sasawiraa, beeruu leeyahay, waa lagu dalxiisaa. Hotel caadi waayo, waa la kireystaa, aroosyadaa loo kireystaa, xafladaha loo kireystaa, weligiisna wuu jiray. Haddana waad aragtaan sida loo hordhooban yahay. Kaalintan shideelka oo hadeertaan aan soo gaaray waa kaalinta Ladane. Waxaa ku dhegan Shaleema Ladane. Muuqaalkan xalaan idiin soo geliyey, waan ka bixiyey, dibaan usoo celiyey. Sababta usoo celiyeyna waxay tahay kaalinta shidaalka magaceedana waad sheegteenoo waad micnaha kii hore wuu qaldanaa, waan soo bedelay. Waa ku mahadsantihiin sida aad ii saxaysaan markii aan qaldamo. Dhulkan hadda aan soo galnay ee aan ku soconno ee laamiga saaran ee horteena ka muuqda, dhul wuxuu ahaa mashruuc dowladeed. Xilliga hore wuxuu ku shaqayn jiray, waxay ahaan jirtay waaxda dhulbixinta, sida ay ii sheegeen dad aqoon u leh ama wax badan meesha deganaa ee yaqaana. Waaxda dhulbixinta ee ahaan jirtay ee degmadan, kolley degmo kasta waxay lahayd waax dhulbixin baan u malaynayaa. Isla dhulkan markaa soo dhaafnay, waxaan u imaanay Hotel Ramadaan ama Hotel Ka. Aniga videoga horaan usoo geliyay, videogan haddana dibaan uga bixiyey. Sababtaan uga bixiyeyna waxay ahayd Hotel Lafweyn aan ku tilmaamay. Kommentiyadiina markaan arkay baan baraarugay. Muuqaalka markaan ididganaynayay ama aan fiirinayo dhan iguma soo dhacsaneen Hotel Lafweyn inuu dhanka ahaa. Waan ogaa oo hadda kahor muuqaalaa ka sameeyay baaba jirta, laakiin Hotel Ramadaan iyo Kaahdiyaaba niyadeeda ka baxdayba. Lafweyna afkeyga soo qabta, sidii kusoo dhigay. Taana waa idinkaga cudur daaranayaa, adinkana waad iqabateen oo waxaad tihiin dad wanaagsan, maasha Allah tabaaraka Allah, oo markii aan qalad ku dhaco iga qabanaya si aan uga bixiy, leanno muuqaaladan aniga future weyn aan ka leeyahay, futureka dambe inay Soomaali weyn taariikh u noqdaan. Ma ku rabo wax qaladaad ah. Saas darteed waxaan idinka codsanayaa, haddaad aragtaan muuqaal aan qalday meesha magaceeda ama tilmaamta aan ka bixinayo, inaad iqabataan oo aad tiraahdaan muuqaalkan dib usoo celi, waayo meeshaasuu ka qaldan yahay. Sababtana waxay tahay aniga taariikh baan ka rabaa iyo mustaqbal dambe muuqaaladan inay noqdaan kuwo dhaxalgal ah oo Soomaali weyn oo dhan anfaca. Waa ku mahadsantihiin. Adinkan waxaan dib idinkaga raaligelinayaa celiska aan muuqaalka soo celiyey oo isla laba habeen oo isku xigta ah. Waxaana igu kaliftay maadaama kii hore uu aan ku qaldamay, kan inaan soo saxo. Shukran lakum. Waxaan soo gaarnay masaajidka Xaaji Dalfac. Xaaji Dalfac waxaa la yidhaahdaa aaggan oo dhan. Masjidkaas hadda munaaradiisa aad aragteen baa caan ku ah masaajidka Xaaji Dalfac. Hoteelkan hadda aad ujeedaan uu lahaan jira ee dabaqa ah, asagana Xaaji Dalfac baa la yidhaahdaa. Xaafadda wixii dhinacaan naga xigo oo dhan dadku waxay u yaqaanaan Xaaji Dalfac. Dadkii xaafadaha ku koray ee ku dhaqmay ee yaqaano ayaa laga rabaa Xaaji Dalfac inay nooga sii warbixiyaan hadday warbixin ka hayaan. Jidka horaan usoo raacay, wadadii Fagax ku toosneed baan maraynaa. Muuqaalkana waxaan kasoo bilownay Gurgurta, horaan u soconaynaa, Juunkalaasii dhex maraynaa biidni Illaahi alkariim. Biyaha fadhiya Fagax baad arki doontaan ilaa inta Ilaahay uu awood ii siiyey inaan muuqaalkan dhammaystira baan sii dhammaystirayaa. Jidkan inta badan waxaad ku arkaysaan gawaari halawday ee burbursan ee meesha yaala. Marka wadada la dhisaayo kolley waa laga xaaqi doonaa, waa laga nadiifin doonaa. Biyahan hadda aad aragtaan meeshan biyo fadhiga ah ee horteena ka muuqata waa Fagax, iskooski Fagax waaye. Mar walba asaga biyaha saasay u fadhiistaan. Roob yar hadduu do-o way xirantaa. Waa sida Xareed hortiisa biyaha laamiga yaala ee fadhiista waqti walbo roob uu do-o. Waa ka leexanaynaa, bal Juunkalaan dhex maraynaa. Xaafadaha Juunkal aad baan muuqaalo uga soo sameeyey. Waxaan arkaya dad badan oo oranaya Juunkal noo soo duub, suuqa Juunkal.
Suuqa Junkal iyo qeybo badan oo kamida xaafadaha Junkal ku yaala horaan idinkugu soo duubay. Qeybtan muuqaalkaani hadda iga soo dhex gashay oo ayada laftirkeeda inay hore ugu jirtay baan malaynayaa, inkastoo aanan 100% hubinin. Almuhim, laakiin intaan waad arkaysaan laamigan ku dhacaynaa, inta xaafadaha aan dhex maraynana bal kaamirada waan ku qabanayaa biidni illaahi alkariim wa bifadli illaahi caza wajal. Xaafadahan ayaga laftirkooda markuu roobka do-o, gawaarida ama bajaajyada ayaa waxay u sameeyaan godad. Kulamaa wadada isticmaalkeeda uu bato, kulamaa hadday caro tahay caradeeda ay yaraato, ay godad u badato. Markay godadka u badato, dhibkanoo kalaa dhacaya, biyo fariisiya noqonee. Dadka xaafadda deganaa way saameynayaan biyihii, ilmihii yaryarka ahay way saameynayaan, ciyaalada dugsiga aada way saameynayaan. Mar walba waxaan annaga aada ugu baahannahay ama aan rabnaa in wadooyinkeena ay noo helaan dhismo fiican ee aan biyo fadhiisanaynin, si aan u helno xuquuq rasmi ah ee ilmaheenu meeshay rabaan ay u maraan, gawaarida wadooyinka saxdaha loogu talagalay ay u maraan, shacabkuna xaafadahooda ay nadiif ugu ahaadaan. Jidkan waxaan hubaa ama aan isleeyahay low aynan gawaarida adeegsan lahayn sidaan muusan ahaan lahayn. Koley jid iska bacaaduhu ahaa, nadiif ah, degan. Markuu roobka da-ana inta rays noqdee dego, dadku ay caadi u maraan. Laakiin isticmaalka gawaarida maadaamay ku badatay, xaaladiisi saanay noqotay. Almuhim, marxalad walba waa ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa biidni illaahi alkariim marxalad midaan ka qurux badan, ka bilic wanaagsan. Marxaladda hadda aan ku jirno laftirkeena, alxamdulilaah, wax dhib ah ma jiraan. Jidadka adinka indhihiina ugu jeedaan wadooyinkan inta badan Juunkal waa waasac. Juunkal waxa ayba caan ku tahabo jidadkeeda, maasha Allah tabaaraka Allah. Geedahana hodanay ka tahay, wadooyinkana hodanay ka tahay. Waxa waaye jidadkeeda waa waasac, geedahana way ku badan yihiin. Quruxda ka muuqata oo dhan waxaa sabab u ah wadooyinka waasaca ah iyo geedaha ka baxaya. Gurigaana maasha Allah mar walboo soo maraya, maasha Allah dhaa, qaab mudul mudul camal ahaa loo dhisay, qabow waayaa dareemaya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Xaafadda Juunkala ku dhex jirnaa. Ciyaalkan masaakiinta ah wadooyinka iskaga ciyaaraan, markii jidadka ay xirmaan dhibkaana u keenaan. Marka ilaan gawaariyaa mareysa maanta dhan, ciyaartii oo meel fiican u mareyso aa laga gala jaraa, ciilaa ka qabanaya. Marka dadka muuqaaladeena ku cusub ee marka ugu horeysay janalka soo booqdaan tahay, waxaa idin leenaha soo dhawaada. Muuqaal kastoo aa u baahan tihiin ama degmo walba u baahan tihiinna dib u raaca insha Allah. Dadka hadda su-aalaha i weydiinaya ee su-aalahooda ay yihiin xaafad hebel in loo soo duubo, waqtigeedii jaaniskeedaa fiirinaya biidni illaahi alkariim. Waa anaga go-aan aa qaatay inaan degmo walbo iyo xaafad walbo Muqdisho ka tirsan aan taariikh rasmiya ee dhaxalgal ah aan ka reebo. Waan ku soconayaa go-aanka biidni illaahi alkariim haddaysan naftu. Adinkana dee sida aad iigu duceyneysaan muuqaalada usii sheergareeya, wixii afkaar idinku jira insha Allah kommentiyada noogu soo reeba, la wadaaga Soomaali Maxamed oo dhan meel kastay dunida ka joogaan. Almuhim waa inaad aragtaan muuqaalkan hadda meesha aan kasoo bilaabay ilaa jidka 30-ka. Hadda meesha aan u dhowahay ee aan rabo inaan cagta saaro waa laamigu weynaa ee 30-ka ee tuuweyga ahaa ee hadda ka hor aan muuqaalo kaleeto idinkaga soo diyaariyey. Muuqaaladiisa gadaal baad u raaci kartaan, waad arki kartaan. Laakiin hadda anigu ma sii dhammaystirayo, sababtaanan usii dhamaystiraynin muuqaalo badanaa hore uga soo sameeyey jidkan. Falilahi alxamdu walminah, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.